Waxaad tegeysaa Google-ka. Markaad tegtid, waxaa ku qoreysaa magaca softwareka. Waxaa loo yaqaanaa Systeme, Systeme dot, waa uu soo baxay, waa ujeedaa, io. Marka click aad siisid, saanu kusoo baxaya. Marka koowaad waan dulmarayna. Marka waaya u choose garaysanaysa haddaa isla fiirino. Caadi maxaa la dhahay, marka koowaad waa free, waa saa ujeedid, waa kana. Marka maaragta, I know waa mashquul aata kuleeyahay. Marka laakiin Systeme.io wuxuu leeyahay opportunity aad ku dhisi kartid online businesskaaga. Marka caadi maxaa la dhahay, feedback dadka markay kasoo celiyeen, caadi maxaa la dhahay, very powerful to use way leeyihin. Customerka waa jecel yihiin, waa amazing. Marka waana 10 jeer ayaa maxaa la dhahay competitorka dadka softwarekan camal 10 jeer ay ka cheapsan yihiin. Waa cheap ama waa rakiisa u garanaysid. Marka laakiin ma aha inaan ku qancino ay leeyihiin. Caadi maxaa la dhahay, ama si aan ku qancino, waa free ku sign up garayn kartaa. 99% of caadi maxaa la dhahay, 99% of caadi maxaa la dhahay featureka ama waxyaalaha loo isticmaalo baalkan free ku isticmaali kartaa. So marka featureka markay ka hadlayaan waa kana. Marka waxaana halaan dhan aa ku sameyni kartaa. Marka waxaa sameyn kartaa, haddaa ujeedid, caadi maxaa la meeshan all tools you need under same roof, waxa kasta u baahanta business waa kana. Haddaa u baahantid sales, waxaa ku sameyn kartaa marka koowaad sales funnels, landing page, waxyaalahaas oo kale oo dhisaya. Email marketing, emaila ku dari kartaa, dadka ayaa also emailo oga aruurini kartaa. Website oo easy ah ku build garayn kartaa, caadi maxaa la dhahaya, 10 minutes gudahooda. Affiliate ka noqoni kartaa, affiliate-na waa create garayn kartaa, waana ka noqoni kartaa. Marka business automation oo ku samayn kartaa, caadi automation uu leeyahay, screen evergreen webinar, webinarna waa ku dhisi kartaa. Haddaa course haysatid, aad garanaysid, cilmi gooni aad leedahay, course ayaa create garayn kartaa, waana sell garayni kartaa. Marka product caadi maxaa la drop shipper aa noqoni kartaa, waana ku sell garayn kartaa. Marka haddana deep uu sii gelayaa, waa kaasa. Marka ka soco, pricekiisa haddaan isla fiirino waa kana, soo ma jeedid? Marka priceka waxaa waaye waa ebera ku bilaabi kartaa, start for free forever, adoo caadi maxaa la dhahay 2000 people contactiga markay galeen kadib ayaa plankaas u baahnaanaysa keliya. Inta ka horeyso email intaas ku oranaysa, email intaasoo email aad diri kartaa maalinkii, waa unlimited, uma baahnid. Sales funnels ama landing page saa u kasaysid, caadi maxaa la dhahaye, three ay ogol yihiin, saddex ay ogol yihiin. Waxay saddex ka badan unba ay kaa qaadayaan lacag, laakiin saddexa ku samayn kartaa. Blog, caadi blog post saa u kasaysid, waa ka hal blog ay ku siinayaan, hal website oo blog ah ku dhisi kartaa. 15 caadi maxaa la dhahay sales steps ku dari kartaa, add ons wax la dhahaya jiro, ama maxaa la dhahay like rules waxaasa ku dari kartaa. So five times camal ama steps saa u garanaysid. Marka blog post unlimited waa, inta jeer aa qori kartaa blog post, waana hal one blog ay ku siinayaan. Course, caadi maxaa la dhahaa, rabtid inaad course aad create garaysid ama xiisad aad dhistid, ama Arabic dad aad baraysid, ama caadi maxaa la dhahay Somali ama English dad aad baraysid, ama wax kale si lacag online looga sameeyo, sidii caadi maxaa la dhahay miisaanka liskaga dhumo, liskaga rido, sidii caadi maxaa la dhahay makeup tutorial oo kale haddaa haysatid oo caadi maxaa la dhahay private ah, waa ku dhisi kartaa. Then caadi maxaa la dhahay, saa ujeedid, students caadi waaye. Community hal xabaa lagu ogolyahay, wixii ka badan lacag inaa bixisid waaye. Hal course lagu ogolyahay, laba course hadaa ka dhiganaysid lacag inaa bixisid waaye. Marka members waa free, caadi maxaa la dhahay unlimited waa inti qof community markaa dhistid, yacni xad ma lahan inti qof oo soo gelaayo. Marka automation waxaa waaye wax markaa sameyso oo aa isku xirxiraysid, like stepyaal badan. Halaa lagu ogolyahay, flowworkna halaa lagu ogolyahay, tagna hal tag. Haddaa lacag bixinaysid, 10 tags lagu ogolyahay. Email marketing hal xabaa ku samayn kartaa, upsellna hal xabaa samayn kartaa. Tusaale ahaan, haddii landing page aa xayeysiinaysid, landing page aa haysid, product kale oo ka raqiisan hoos aragtid inaa ka raqiisan hoos inaa ku gadid, waxaasaa laga wadaa add-ons amase upsells. Marka waa ujeeda, waa iska fiirin kartaa, you can go. Wuxuu kaluu leeyahay caadi maxaa la dhahaya student activity aa ku samayn kartaa. Waxaa ku xiri kartaa Stripe payment waaya. Kan waa payment Stripe aa la dhahaa, sidii PayPal oo kale ku xiri kartaa, Razorpay aa ku xiri kartaa, Flutterwave aa ku xiri kartaa, Paystack aa ku xiri kartaa, Shandex aa ku xiri kartaa. Cash on delivery, I don't know what that is. Marka wuxuu leeyahay caadi maxaa la dhahaa assistant account, yani haddii aad account, main account leedahay, qof kale oo adiga assistant account u samayn kartaa, unlimited waaye. Affiliate, your own affiliate samayn kartaa. So marka kan waa IP request per minute, 30 lagu ogolyahay, 60 and then 20 minute, 20, 1 hour 20.
So marka 24/7 support uu leeyahay. Caadi waa kana, waa ku jirta. Custom domain hal xabaa lagu ogol yahay. Haddii planka 27 ka haystid, three lagu ogol yahay. Caadi maxaa la dhahaye, plankan keliya wuxuu support garaynaynin hadday ku dhahay 99% waa diyaar. Saddexdan support garaynaynin. Webinar ma ku samayn kartid. Free migration. Migration waxaa waaye websiteyada net, caadi maxaa la dhahay, websiteyaalka, emailada iyo waxyaalaha badana oo caadi maxaa la dhahay aa haysatid, yani website kale ma u guurini kartid. Waxaa la dhahay migration ma laha, kan bisaa leh. Caadi maxaa la dhahay, kaasna lacagtiisa waxaa waaye, let's see, waa 97 a month. Marka waxaa kaloo samayn kartaa 101 kickstart coaching. Coaching ma lihid, kan bisa coaching leh, saddexdan kale xataa coaching ma laha. So marka way kuusii sharaxayaan. Caadi waa kana, wixii haddan kasoo hadalana le kuwaas. Marka blog waa kana, saan u yaalaa. So mujeed, blog post ku diyaarini kartaa, personal financing, email marketing, tutorials daaratid waa kana, waxaan dhanaa ku bixini kartaa. Marka waa testimonials, waa dadka oo dhahay caadi maxaa la dhahay ka hadlay waxaan websiteka uu fiican yahay oo kale le waaye. Marka websiteka markaa caadi maxaa la dhahay, markaa diyaar tahay in oo aa geshid, meeshan aad taabanaysaa, hoos usoo baxaysa. Meeshan waa ujeedaa, so bluega ayaa check siinaysaa. Caadi maxaa la dhahay, click here to get free account. Linkiga hoos idin soo dhigaya. Marka meeshan baa inta ku keenaya, then caadi meesha galaysaa. Marka websiteka caadi imaado, meeshan oo create account aa ku dhufanaysa. Marka aniga hadda waan haystaa, simply caadi baa galaysa. Marka saa ujeedid, caadi maxaa la dhahaye, emailaha ku jiraan meeshan. Emailadan waa dad caadi maxaa la dhahaye aniga ugu xiran amase oo rabay course ani aan diyaariyey inay gataan. Marka akhbaaraadkan waa qarinaya ya. So marka meeshan caadi maxaa la dhahaye, contactiga hadaa waaye, tagga lagu sheegaya kan waaye, waa kana, soo ma jeedid? Marka caadi make money online haddaan rabo tag kale ku dari karaa. Waxaan leeyahay like sida online-ka, sida online lacag, waa waxaan SEO ga loo yaqaanaa. Marka SEO ga, sida online-ka lacag looga sameeyo, right? Marka waa ku dari karaa and value long, too long waay. Marka 32 loo ogol yahay. Okay, let me see, online-ka lacag ka samee, right? Marka caadi waa kana ugu qaatay, ku kalaa ku xidhi karaa haddaan rabo, ma fahantay? Marka and I can just keep going. I think markaa inta joogtid, caadi maxaa la dhahay, funnelska aan ka hadlayna waa kana, aa ku dhisi kartid. Ani waxaa igu dhisan kow, laba, saddex, afar, shan, shan. Caadi maxaa la dhahaye, waxaa igu dhisan funnels. Marka ama landing page saa u garanaysid. Marka tusaale ahaan haddii kan aan furno, caadi maxaa la dhahaye, squeeze pagekiisa waaye. Then edit aad aadid, waxaa arkaysaa website suu u yaalo. Marka waa kana, dadka u sheegaya ba halkan caadi maxaa la dhahaye, haddaa u baahan yihin keliga in siinaya. Marka haddaan furo tusaale ahaan, halkan aa ka arkaysaa. Marka kan ka xir, waa kana sidan u yaalaa. Marka waa landing page aniga aan ku dhisay. Caadi maxaa la dhahaye, course anaa iibinayay ayaan tutorial ku bixinaya si loogu dhiso. Marka ka gudub, waa ka bixi kartaa caadi. Marka you just go back, intaa ka noqonaysaa. Mid kale haddaan furo, caadi maxaa la dhahaye, let's see, marka kan oo kale haddaan furo, waa ebook squeeze page laasana. Marka inta kanaa koobin karaa hata haddaan rabo, intaan ku dhufan karaa. I can just paste. Waa kana. Marka ma ujeedid? Marka caadi maxaa la dhahaa, landing page, get free affiliate ebook, learn ins and out, caadi maxaa la dhahaye, of this email and ins and out of affiliate marketing with this ebook. Ebook gives you step by step. Marka waa productiga oo I think waan bedeli doonaa mar dhow, af Soomaaliya aan ka dhigi doonaa. Caadi maxaa la dhahay, then ebook aan hadda ka shaqeynayo waaye. Then anyways, waa kana, waa squeeze page. Marka haddaa information geliso, caadi maxaa la dhahay, get your free book, ebook aan ku dhufatid, caadi maxaa la dhahay, intuu ku geenaya, then intuu gelaya, contact uu gelaya, emailka qofku soo gudbiyo. So that's that. Marka waa kana, kan wax ku samayn kartaa email marketing, waa daa ay ka hadlayna, waa kana. Marka tusaale ahaan haddaan campaigns aan dhaho, waxaa soo baxaya inta campaign ani aan sameeyey, right?
Marka contentka wax ku jiro kan like contenta ku jira. Marka aa gadatid, tusaale ahaan waxaan haystaa course. Coursekaan markaa gadatid, emailkana kuusoo dhacaya. Haddaa meeshan ku dhufto, waxaa arkaysaa emailkii noo furaya, right? Marka waa kana. Haddaa ujeedid, "The course you just purchased will help you gain knowledge in affiliate marketing space. It will cover everything you will need to become successful. You will need to become successful in affiliate marketing." Waa kana. So marka caadi maxaa la dhahaya, email campaignku ka hadlaya waxaas waaye. So marka exit kana caadi. Marka emailka saan waa daaratid. Let's see statistic. Okay, cid taabatay male, sababtoo ah maxaa la dhahaye, this period of time wax taabta male, this week waay. Marka kan waa kana blog waay. Ani hata blog kuma qori. Blog ani waxaan isticmaalaa mid kale isticmaalaa, laakiin I'm thinking inaan intuu kusoo wareejisto. Ka gudub. Marka waa kana caadi maxaa la dhahay, create lay dhahaysaa bis, blog ku dhufanaysaa, create lay dhahaysaa. So marka template aad choose garaysanaysaa, ku qortid, maxaa la dhahaye, bloggaaga. Inta waa bedeli kartaa, kan magaca u bixinaysaa blogga. Hadda tusaalahaan haddaa ku qortid blogga Kobcin Theory, oo ah caadi maxaa la dhahay, oo ah magaca YouTube-keyga. Then halkaan caadi maxaa la dhahay, waxaa ku dari kartaa the School of Minority. Okay, let's see. Kan ogolaanaya. Marka waa kana caadi maxaa la dhahay blogga. Marka ku dhufanaysaa, wuu furmaya. Marka let's see. Alright, so marka waxaan waa examples, waa postyaalka hadda topka ee today, right? Okay, ama example ay siinahayaan. So aniga ebadkee ma isticmaalin kan. Marka I'm thinking hadda igu horeysa. Marka let's just see kan oo kale, and best time to visit Asia. Yeah, marka I think waa template waaye, waa edit gareyni kartaa. Marka yeah, saas waay. Marka that's the waa ka. Marka template waaye, then you can edit it. Caadi maxaa la dhahaye, sidaan email waxaa laga sameeyaa affiliate marketing sida ugu fiican waaye. You just add, caadi maxaa la dhahaye, waxaa ku daraysaa dadka value siinaysaa, then waxaa ku daraysaa call to actions. Intan emailada ka aruurin kartaa, no? Right? So marka let's go back. Marka waxaan u baahnin, waxaan waa it's just ayaga hadda sameeyeen, waxa waa tusaale le waaye. Marka laakiin pagena waa kana, pageyaalka home page uu leeyahay, post list page uu leeyahay, about iyo contact. Marka categories waa kana, category 1, 2 and 3. Marka caadi maxaa la dhahaye, markaad diyaar tahay, you just waa iska fiirinaysaa. You can view the blog, setting intaa ka sameynaysaa, waxaas dhan sameyn kartaa. Marka let's just go back. Aniga uma baanin today. Marka inta waxaa waaye waa automationkii waxay ka hadlayeen. Hadhow tusaalahaan haddii waxaa create garayso, marka tusaalahaan haddaad tagtid product oo kale, meeshan ku qoran tahay, aad tagtid courses, anaa course samey, waa kana coursekan, waa af Soomaali caadi, the ultimate guide to affiliate marketing, af Soomaaliya ku qoran, soo ma jeedid? Marka haddaa click siiyo, courseka gudihiis waa kana. Marka like caadi maxaa la dhahaya, waxa marka kan aan haystay free u ahay, laakiin markii ani aan damcay inaan sale gareeyo, markaasaa like aan u baahdo inaan update. Waan sale gareyn kartaa, laakiin meeshan oo ma arkin oo like meeshan automationkan aan wax oga baahnay aan ku darayay. Marka sidaa darteed I had to update, I have to upgrade ku sameeyey. Marka alright, marka course caadi maxaa la dhahay, waa kana. Waxaa haystaa like for example waa 10 modules, uma jeedid? So module 1 ilaa module 10 waay. Hadda tusaale ahaan haddaa caadi maxaa la dhahay hal module aa furo, let's just say choosing niche oo kale, and maxaa la dhahaye, waa kana, what to consider when choosing niche oo kale mbadhaysaa, waa ku dhufanaysaa. Then caadi maxaa la dhahay, waa kana video furmaayo dhan, waa kana. Marka videogan waa 5 minutes camal video waaye. Markii aad qaadanaysid kuwa baalka, waa kana, waxaan dhan saan waa Ingiriis ku qoran yahay kan. And let's go back, course gudihiisa waay. Marka and let's open another one. Tusaale ahaan hadda haddii oo platformyaalkan oo kale, waa kana, soo ujeedid? Marka haddaa click siisid, kana wuu furmayaa. Markuu furmo, gudihiisa ay ku jiraan classaha. Marka for example Digistore oo kale waa kana, and Clickbank waa kana, Warrior Plus, JVZoo, waxaan dhan caadi maxaa la dhahay ayaa ku jiraan. Marka let's say caadi maxaa la dhahay hadaa click garaysid, caadi maxaa la dhahay Digistore 24 waa kana. What's Digistore 24? See loo isticmaalaa? And waa kana caadi maxaa la dhahay 30 minutes. Then screenshot caadi maxaa la dhahay waa you can play. Maya, ma play gareys maya. Let me see, inta hadaa ku dhufato play gareys maya, I think. Okay, waa kana. Marka saanu kusoo baxaya, waa kana. So marka ma maqli kartid sababta waxaa ii xiran pluginka ku jira, waxaa ku jira like microphone kana isticmaalayo, so ma maqli kartiin. Ka soco. Marka caadi maxaa la dhahay, let's just go back to waxaan sameyneynay. Marka caadi maxaa la dhahaye softwareka sidaasaa loo isticmaalaa. Marka courseka waa kana. Waa ujeedaa 10 modules waaye. Niche marka inta ku dhufatid wuu furmaya. Affiliate tools markaa ku dhufatid, kanoo hadda waxaan ka toolyaalka dadka ka caawinayo oo kale, Linktree, link in bio, milkshake la dhahayo, Bentley, Semrush, waxaan dhan markaa furtid caadi video ayaa kusii jiro, mafahantadi? Marka waa kana, video ayaa kusii jiro. Marka waxaa ku dhisi kartaa, waa kan, waa 44 minutes waaye. Waxaa ku dhisi kartaa marka caadi maxaa lahay, this is just a course oo aniga aan ku dhisay. Marka courseka aan hayo caadi maxaa la dhahay inta ku hosta gareeyay saa ujeediin. Then caadi maxaa la dhahay haddaa rabtid waa imaanaysaa, saana leedahay. Marka course ku dhufanaysaa. Caadi maxaa la dhahay meeshan add a new course, add a new course ku dhufanaysaa. Laakiin adi haddii meeshan waxba already kugu jirin, create a course aa meeshan kaaga soo baxayso. Marka inta waa sales, caadi maxaa la dhahay waxaa ka arki kartaa transactionkii, saleskaagi iyo waxaas oo kale. Haddaa inta ku dhufano my affiliate program, ani waxba ma haystay. Haddaan rabo courseka ani aan haysto aa ka dhigi karaa affiliate. Marka dadka ay access usiin karaan oo ii xayeysiin karaan. Ka soco. Affiliate meeshan caadi maxaa la dhahay haddii order aa haysto, order hadday jiraan wax soo order garaysta intaa ka arkaysaa. Physical product, ani physical product ma haysti. Course inta caadi, community, hal community haysta waa kana. Caadi maxaa la dhahay affiliate community haddaan click siiyo, it opens up, waa people can join communitygan. Marka and that's how you use it. Intaasoo step caadi intaasoo shay aa u isticmaali kartaa. Marka haddaa meeshan dashboard ku qoran main, kan waa main. Caadi maxaa la dhahay meesha wuxuu geenaya this is what happened and the last 30 days, six new leads iyo caadi maxaa la dhahay internet contactiga ay ku jiraan. I'm gonna have to hide, inaan qariya noqonaysa mar kale. Laakiin haddaa meeshan click siisid, aa ku dhufatid meesha ku qoran tahay affiliate, ma ujeedaa dashboard? Caadi maxaa la dhahay affiliate dashboard, affiliate ka noqoni kartaa. Linkigana qaadaysaa keliya, waa promote garaynaysaa, 60% oo lifetime ku siinaya. Marka hadda four people ayaa ku jiraan, saa ujeedid meeshaas four people ayaa caadi maxaa la dhahay affiliate under me ah. Marka laakiin active ma ahan, they're not active. So marka waxaa kaloo jiro, wuxuu leeyahay marketplace oo aragtid. Caadi maxaa la fiiri meesha waxaa ku jiro 842 offers ku jiraan. Caadi maxaa la template haddaa rabtid, filter baa dhahaysaa, template yaa kusoo baxayaan. Zero waay kan hadda, fiiri badankooda zero waay. So marka affiliate-kan caadi maxaa la dhahay wax kasto businesskaaga aa ku hosta garaysan kartaa. 100% waa caadi maxaa la dhahay free waaye, nine maya 99% free waaye insha Allah. Marka haddaa su-aal qabtiin, let me know. Haddii kale videoga meesha noogu dhamaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.